رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، كل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Baabu salaati alistisqaa'i, roobdoonta salaadeeda baabkii lagaga hadlayay. Haadaa maxaluhu. Salaatu listisqaa marka la yidhaahdo waa min idaafati shayi ilaa sababihi. Shay baa la idaafaynayaa, sababkii keenay baana loo idaafayn oo loo tiirinayaa. Macnuhuna waxa weeye ay asalaatu liajli listisqaa, waa salaad, salaadaana waxaa loo tukanayaa roobdoon dartii. Istisquhu waa talabu saqya ama suqya, waa adiga oo doono uun in lagu waraabiyo, ama Ilaahay xaggiisa ha ka ahaato ama makhluuq xaggiisa ha ka ahaato. Adoo ooman haddaad qof tidhaahdo "Wari soo waraabi", waa istisqa. "Biyaha iisoo qaba" haddaad tidhaahdo, waa istisqa, waa warow. Laakiin danta hadda baabkan laga leeyahay qof biyo iisoo qaba la yidhi ma aha, ee waa maxay? Waa Ilaahay oo la weydiisto subxaana wa tacaala inuu Ilaahay cirka roob ka keeno bacdamaa roobkaa markii la waayo oo dhibaata ay dhacdo, kaasaa la yidhaahdaa roobdoon. Wayna jidaysan tahay oo waa shay bannaan sharciga, waxayna ku bannaan tahay dhulku markuu abaar noqdo oo roob la waayo oo dadku ay dhibaatoodaan. Waxaa kaleeto oo lamida haddii dhulkii roobkii uu da-aya laakiin biyihii ayna qabanhaynin oo webiyadii aysan biyihii qabanhaynin oo dhulkii biyaha uu liqayo oo ceelasha ay gurayaan, isagana sidoo kale Ilaahay roob waa la weydiisan karaa. Culimadu waxay u qaybiyaan roobdoonta saddex nooc. Kayfiyada koowaad, qof walba oo dadka ka mid ah inuu Ilaahay weydiisto inuu Ilaahay waraabiyo. Iska soo baxaysaa: "Alla Ilaahayow, roob keeney, Ilaahu cirka roob naga sii, Ilaahu dhulka noo barakee," waad odhan kartaa. Nabigaana saa sameeyey sala Allahu calayhi wasalam. Xadiid Cabdullaahi bni Cabaas uu warinaya, nabigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu uhi wuu roob doonay, markaasaa wuxuu ihi: "Allaahuma asqinaa gaythan mugiithan murii'an gadaqan tabaqan caajilan hayra raa'ithin naafican hayra daarin." Nabigu wuxuu uhi: "Ilaah, waxaadna waraabisaa roob noo gargaara oo shubitaan badan oo dhibic waaweyn leh oo na kullina wada helo, dadkoo dhan waraabiya oo soo degdega oo aan dhibaato lahayn. Ilaahay oo kaa nasiibo," rasuulku uri sala Allahu caleyh wasalam. Marka waa sharci oo intaad keligaa soo baxda waad roob dooni kartaa. Labo, ta labaad, imaamku markuu maalinta jumcaha khudbaynhayo isagana wuu roob dooni karaa. Imaamku markuu jumcada khudbada aqrinayo wuu roob dooni karaa. Isagana waxaa tusinaya arrinka axaadiid fara badanoo inoo imaan doonta, kaa sheegi mayno lianno kitaabka inoogu imaanaysaa. Nebi Maxamed baa sameeyey sala Allahu alay wasalam. Waxaa kaleeto oo bannaan oo mid saddexaada, qofka khatiibka ah salaada salaatul istisqaha la yidhaahdee musanifku meeshan uu u guntay markii la tukado khudbay leedahay. Khudbadaas marka uu imaamku aqrinhayo inuu markaa roob doono, inuu roob doono, taasina way bannaan tahay.
Noocan oogu dambeeyana weeye nooca kitaabku hadda oo Buluuqul Maraamka rabo Ibn Xajar inuu kaga hadlo, oo imaamkii oo khudbaynaya oo khudbadii kadib kolkii salaadii la tukaday Ilaahay na waraabile, saddexdaasaa ku bannaan. Waxaynu idhi keligaa inaad roob doonato, imaamku maalinta jumcaha isagoo khudbaynaya iyo khudbada roob doonta kolka intii matalan dadkao dhan ay soo baxaan oo la roob doono, sidoo musanifku inoo tilmaami doono ama xadiidka noogu imaan doonto, khudbadaas uu imaamku ku roob doono, saddexdu way bannaan tahay. Mashruuciyatu salaati alistisqaa wa sifati alkhuruuji laha. Halkan waxaa lagaga hadlahayaa inay jidaysan tahay oo mashruuc tahay salaada roobdoontu, inay jidaysan tahay oo mashruucay tahay waa kow, iyo salaada qaabka looga baxo ayaa halkan laga hadlahaya. Can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala wuxuu uhi kharaja nabiyu, nabigaa baxay sala allahu calayhi wasalam, mutawaadican isagoo tawaaducaya, mutabadilan isagoo isdullaynhaya, mutakhashican isagoo khushuucaya, mutarasilan aayar isagoo socdo, mutadarican Ilaahay isagoo u tadarucaya oo Ilaahay baryanhaya. Fasallaa wuxuu tukaday rasuulku ragcatayn, laba ragcadood, kamaa yusallii siduu u tukada fi lciidi, ciidda. Lam yakhtub ma khudbaynin khudbatakum khudbadiinna oo kale haadihi tanna, khudbooyinkan dheerdheer. Rawaahu lkhamsatu, shantii baa warisay. Wasaxaxahu Tirmidi, Tirmidi baa xadiidkan saxiixiyey, wa Abu Cawaanata wa Bnu Xibaan ayaa xadiidkan saxiixiyey. Cabdullaahi bnu Cabaas waxa uu leeyahay nabigu sala allahu calayhi wasalam maalin buu soo baxay, dadka ayuu rasuulku ui ina keena waan roob doonaynaa. Wuu baxay nabigu, hay-aduu ku baxay qaabkee bay ahayd? Nabigu sal allahu alay wasalam salaada istisqaha si loo tukadaba rasuulku u baxay, saxaraha iyo meelaha banaankaabuu u baxay. Masaajidkana way ku bannaan tahay, laakiin saxaraha in lagu tukado baa fiican, ila waxaynu horeyba usoo marray ciidaha xaggee lagu tukan jiray? Banaanada. Lakiin masaajidkana waa lagu tukan jiray. Roobdoontana sidoo kale waxaa fiican in lagu tukado banaanada, laakiin masaajidkana waa lagu tukan karaa, lagu tukan karaa. Nabigu kayfiyadu ku baxay waxay ahayd mutawaadican, isagoo tawaaducaya, isagoo nabiga ay ka muuqato tawaaduc, mutabadilan isagoo oo nabigu isdullaynhaya sala allahu alay wasalam. Mutabadilka maxaa la yidhaahdaa? Waa tarku tasyiin, isagoon isqurxinin buu baxay rasulku sal alla alay wasalam. Hay-ada iyo qaabka intuu nabigu labistay oo jubbad guduudan xidhay, dhar qurux badan ma xidhan rasuulku sala allah alay slam sida ciidda uu samayn jiray, ilan ciidda dhar qurux badan baa lasoo xidhaa soomaa. Roobdoontu saas ma aha, isagoo qofku caadi iska oho dharkiisa iska caadigaa qaba u baxaya. Mutakhashican isagoo Ilaahay u khushuucaya. Takhashuca waxaa la yidhaahdaa kolkaad socoto oo dhulka fiiriso. Nabigu isagoo dhulka fiirinhayabuu baxay sala allah alay wasalam. Hadal markuu hadlayo isagoo nabigu hoos u hadlayabuu baxay sala allahu alay wasalam. Socodkana markuu socdo tartiib isagoo u socdo, wayna inoo imaan doontaa intaasoo dhan. Haddii lagu idhaahdo matalanba khushuucdu u fiirsada, mutakhashican, khushuucdu waa adoon kor fiirinin, waa adoo hoos u hadla, waa adoo tartiib u socdo, kaasaa khushuuc la yidhaahdaa. Nabigu isagoo saa u khushuucsan ayuu rasuulku baxay sala allahu calayh wasalam, oo jawaarixdii iyo qalbigii labadaba ka khushuucaya. Mutarasilan, nabigu isagoo aayar socda oon degdegaynina rasuulku aayar socda ayuu baxay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Mutadarican, tadarucu waa maxay? Isagoo Ilaahay aada u baryanhaya oo Ilaahay weydiisanhaya subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisanhaya inuu Ilaahay waraabiyo, Ilaahay isu dhiibahaya, qalbigiisa haybad iyo cabsi Ilaahay uu ka baqaya ay buuxisay buu nabigu soo baxay sala allahu calayh wasalam. Mutadarican isagoo rasuulku tadarucaya, isdullaynhaya. Lam yakhtub ma khudbaynin khudbatakum khudbadiina. Waxaa laga wadaa nebigu ma khudbaynin khudbadiinantadeeta sida khudbada jumcada iyo ciidda oo kaleeto, ileen mawaadiic fara badan baa lagaga hadlaa soomaha jumcada iyo ciidda. Ta waa mawduuc gaara, way ka bedelan tahay. Mawduucay kaga bedelan tahay waxay tahay istikfaar iyo tadaruc iyo Ilaahay laisu duleeyo oo roob Ilaahay la weydiisto, taa weeye. Laakiin jumcada waxaa lagaga hadlaa waxay dadku u baahan yihiin, waa la waaniyaa, waa la wacdiyaa, meelahay ka xun yihiin baa loo toosiyaa, waxyaaba fara badan baa laga hadlaa. Laakiin kan dadkaa la amraya Ilaahay usoo laabta, towbad keena, aan Ilaahay weydiisanno subxana wa tacala inu dembigeenna dhaafo. Khudbadiina oo kale ma khudbaynin waxaa laga wadaa bimacnaa noocan maahay khudbadu rasuulku sala allah alay slam khudbayn jiray, khudbad gaara ayay ahayd. Nabigu sal ly slam uu khudbayn jiray.
Xadiidka shantii ayaa soo saartay, Tirmidi baa xadiidka saxiixiya, Abu Cawaana, Ibnu Xibbaan sida oo kaleeto. Xadiidkan kadeetana sanadkiisu waa xasan sida imaamu uu sheegay Tirmidi. Abu Cuwaanana sidoo kaleeto, Cawaana uu saxiix, Ibnu Khuseyma sidoo kaleeto, Ibnu Xibbaan, Nawawi, sidaasoo dhan. Xadiid kolkii la isku dardaro xadiid saxiixo sugan wey. Xadiidku muxuu daliil u yahay marka salaada roobdoontu in ay jidaysan tahay? Laakiin waa goorma? Waa cinda wujuudi sababihaa, waa markii la helo sababkii ay ku timid. Sidee loo tukadaa? Waa laba ragcadood jumhuurta oo dhan sida ay qabaan. Salaada roobdoontu waa laba ragcadood sida jumhuurta culimadu ay qabaan. Xanafiyadu lagama waaye khilaafe, way khilaafeen masalada, way khilaafeen. Waxay yidhaahdeen istisqo wax salaadaho uu leeyahay oo salaad la yidhahda salaada roobdoonta maba jira bay yidhahdeen, asalkaba ma jiro. Saasay xanafiya iyadu qabtaa, saasay qabtaa. Waxay yidhaahdeen haddii ay salaadan roobdoontu salaad jirta ahaan lahayd, sida salaadaha kale caamu noqon lahayd, ciidda iyo jumcaha iyo saasoo kaleeto, nabigana waa la inooga soo naqili lahaa sal lay slam. Oo soo kan xadiidka hal xadiid baa ku soo arooray bay yidhaahdeeno, xadiidkaasina waa shaad. Xadiidku hadduu shaad noqdana muxuu ahaa? Daciif buu ahaa. Hadalkaa isagay xanafiya ay sheegayaan waa waxba kama jiraan, walaa xadiidkan shaad ahayn walaa muxuu ahaayey. Axaadiis fara badan baa nabiga ka sugan sala allahu calayhi wasalam. Tilmaanteedu iyo sifadeedu iyo qaabka loo tukanayano salaaddii ciidda un bay lamid tahay. Takbiir baa lagu bilaabaya. Soo salaaddii ciidda sida loo tukado maynaan soo marin, sidii unbaa tana loo tukanhayaa, sidii baa loo tukanaya. Salaaddii dayax madoobaadka ma aha iyo qorax madoobaadka way ka bedelayd, laakiin salaadan sida loo tukado laba salaaddii kale laba ragcadood bay ahayd, sida waxaa loo tukanaya un ciidda loo tukan jiray ayaa loo tukanhayaa. Ayib, waxaa kaloo xadiidku daliilu yahay salaada salaatul istisqaha waxaa lagu tukanayaa bannaanada sida ciidda oo kaleeto, waa sida ugu fadli badan. Lianna inaad baahan tahay ood Ilahay u baahan tahay ayay aad u tusinaysaa. Haddaad masaajid ku dhex tukato goglan oo qurux badan, xoogaa meeshaas dulli fara badan kama muuqdo. Laakiin markaad bannaan u baxdo, saxaro cidlaha oo boodhka aad fooda saarto oo qoraxdii kulaylkii, Ilahay inaad u baahan tahay subxana wa tacaala baa aad markaa loo daahirinaya. Waxaa kaluu daliilu yahay xadiidku qaabka looga baxa salaada salaatul istisqaha, qaabka looga baxo, loogu baxo oo kolkii la aadayo sidee loo baxaa? Miyaa la labisaa? Maya. Dharka quruxda badan lama xidho, barafuun la isku buufin maayo, adoo khushuucaya oo aayar socda oo tartiib u socda oo Ilahay u tadarucaya subxaana wa tacaala ayaad baxaysaa. Imaamkiiyo ma'muumkiina arrinka waa laga soo, kulli dadkoo dhan way ka siman yihiin arrinka isaga ah. Sifatu salaati alistisqaa'i wa khudbatihi. Salaada hadda baan soo marray, salaatu istisqaha ah, sidee loo tukadaa, khudbadeeduse waa noocee? Xadiis fara badan isaba socota. Can Caaishata radia allahu canha qaalad, waxay tidhi: shaka naasu, dadku waxay uga soo dacwoodeen, ilaa rasuuli lah sal ly slam quxuuta almatari, roob la-aantii bay uga soo dacwoodeen, way soo ashkatoodeen. Fa amara nabigu wuxuu amray bimimbarin, mimbar in loo sameeyo. Fa wadica lahu, waa loo dejiyey, fi lmusalla, meeshii lagu tukanay, waa bannaankii ciidda. Wa wacada annaasa, dadka wuxuu u yaboohay oo la ballamay, yowman, maalin oo yakhrujuuna ay soo baxaan, fiihi, yoomka dhexdiisa. Fakharaja, wuu soo baxay nabigu, xiina waqtigii badaa uu soo baxay ee soo muuqday xaajibu shamsi, qoraxda foodeeda hore. Faqacada, wuu fadhiistay rasuulku, cala mimbari, mimbarka korkiisa. Fakabara, wuu kibaartay, waxamid allaha, ilaahay buu ammaanay. Uma qaala, wuxuu ihi nabigu: inakum idinku shakawtum, waxaydun ii sheegateen, jadba diyaarikum, guryihiinnii abaar inay yihiin. Waqad amarakum allahu, allana wuxuu idin amray, an tadcuuhu, ilahay inaad weydiisataan, oo wacadakum, wuxuu idin yabohay, an yastajiiba lakum, inuu ilahay idin ajiibo. Uma qaala, wuxuu yihi nabigu: alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin alraxmaan alraxiim maliki yowmi addiin laa ilaaha ila allahu yafcalu ma yuriid allahuma anta allahu laa ilaha ila anta anta alghaniyu wanaxnu alfuqaraa anzil calayna algaytha wajcal ma anzalta quwata wabalaaqan ilaa xiin. Alxamdu amaan lilahi, ilaahay baa leh, ilaahay rabbi caalamiina, caalamiinta boqorkooda ahaa, ilaahay arraxmaani naxariisan jiray naxariis guud, alraxiimi naxariisan jiray mid gaar ahaaneed, ilaahi maliki yowmi ddiini ama maaliki yowmi ddiini, maalinta jazaha boqorkeeda ahaa. Laa ilaaha, ilaah kale ma jiro, ila allahu, ilaahay mooye. Yafcalu, wuxuu sameeyaa ilaahay, maa yuriidu, wuxuu doonayo. Allaahuma, allahayow, anta adigu allahu ilaah baa tahay, laa ilaaha, ilaah kalena ma jiro, ilaa anta adiga mooye. Anta adigu alghaniyu, midka waxaa tahay haniga ah, wa naxnu alfuqaraau, kuwa baahan baa nahay.
Anzil ilaah waxaad soo dejisaa calaynaa korkanaga alkayta roob, wajcal ilaah waxaad yeeshaa maa anzalta waxaad nagu soo dejisay quwatan ilaah xoog iyo balaaqan gaadhsiin ilaa xiini waqti inta laga gaadhayo. Uma rafaca yadayhi labadiisa gacmooduu rasuul kor u qaaday, falam yazal kama zuulin xataa ru'ya ilaa laga arka bayaadi ibtayhi nabiga labadiisa kilkilood cadiinkooda. Uma xawala ila naasi dadka ayaa wuxuu u wareejiyey dahrahu dhabarkiisa, wa qalaba ridaa'ahu gu'iisii buu nabigu wareejiyey, walxaalahu isagu raaficun uu kor u taagayo yadayhi labadiisa gacmood. Uma aqbala cala naas dadkiibuu soo qaabilay, wanasala wuu soo degay, wasallaa ragcatayn laba ragcadood buu tukaday. Fa ansha'a allahu ilaahay wuxuu dhaliyey saxaabatan daruur, farcadad way unkaday, wa baraqad way hilaacday, uma amtarad way roobaysay. Rawaaha Abu Daawuud wa qaala wuxuu yidhi gariibun wa isnaaduhu sanadkiisuna jayidun waa mid fiican. Wa qisatu taxwiili go-an la wareejinayo qisadiisu fii saxiixi saxiixu ku sugnaaday min xadiidi Cabdullaahi bni Zayd, wa fiihi waxaa ku sugnaa fatawajaha ila alqiblati qiblada xaggeedu u jahaystay, yadcuu isagoo alla baryanaya. Uma sallaa wuxuu tukaday ragcatayn laba ragcadood oo jahara uu la jahray fiihimaa dhexdooda bilqiraa'ati qiraa'ada. Walidaari Qudniy waxaa u sugnaa min mursali Abi Jacfar Albaqir, waxawala ridaahu wareejiyey litaxawala alqaxtu abaartu inay wareegto. Intan ugu dambaysaay waa iska mursal, bal waa mursalu mursalin weeye xadiidka inta ugu dambaysa. Caaisha radia allaahu canha waxa ay leedahay nabiga maalin bay dadku u soo dacwoodeen, waxay rasuulka uga soo dacwoodeen abaar inay jirto, roob la-aan baa nabiga sala allahu alay wasalam looga soo dacwooday. Roob la-aan markii nabiga looga soo dacwooday ilay rasuulka ilaahayow way noo imaan doontahay, waddooyinkiibaa go'ay oo biyo lacaba lama hayo oo xoolihii baa halaagsamay, waddooyinkiibaa la mari laayahay, ee ilaahay noo bari roob. Nabiga sala allahu calayh wasalam kadib wuxuu yihi mimbar ii sameeye, meel aan ku istaago ii sameeye buuhi nabigu sal allahu alay wasalam. Soo xadiidkan kadeetaa mimbar in nabigu ii sameeye loo sameeye kuma qoro. Rag waaweyn bay ka hoos baxday masaladaasi. Ibnulqayim Aljawzi alxaafid wuxuu leeyahay mimbar in nabiga loo sameeyey maba sugnaba, wuu inkaray mimbarkaa Ibnulqayim Aljawzi, laakiin waa sugan yahay. Mimbar buu nabigu ii sameeya sala allahu calayhi wasalam. Ayib, nabiga marka mimbarkii baa loo sameeyey, rasuulku dadkiibuu la ballamay sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu kula ballamay nabigu sala allahu alayh wasalam maalin hebleynu baxaynaa oon roob doonaynaa bu rasulku uri sal allahu alay wasalam. Maalin hebleynu baxaynaa oon roob doonaynaa bu rasuulku uri sala allahu calayhi wasalam. Maalin hebla ayaan roob doonaynaa. Maalintii kolkii la gaadhay buu nabigu soo baxay. Goorma? Salaaddii ciid waqtiga loo bixi jiray. Markuu soo baxay xaajibu shamsi, qoraxda xijibteedu, xijibtu waa halkan, waa sunniyada, waa halkaas. Maxaa loogu matelayaa qoraxdu markii ay soo baxdo sida bimacnaa xaajibu shamsi? Qoraxdu ilal xijib ma laha, sunniyaal ma leh. Waxaa laga wadaa hadda markaad dhinacaa fiiriso hawadii baa kaa qarinhaysaa qoraxda soo bixideeda, buur baad moodaysaa inay ka soo baxayso, qoraxdii saas u soo baxaysaa, intaa hore afka abay la soo baxaysaa. Waxaa muuqanaysa marka in yarood moodo xaajib oo kaleeto oo saa usoo qalloocda ayaa muuqanaysa. Qoraxdii oo dhan markaa ma soo bixin ee dhinac baa saa usoo qallooco oo dhinac bay saa ula soo baxday. Maadaamuu dhulku kulayl yahay, nabigu sal alay slam aroortii ayuu soo baxay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Rasuulku markii uu yimid meeshii, kolkuu yimid bannaanka ahaa ee uu dadka kula ballamay rasuulku markuu yimid sala allahu calayhi wasalam, ayaa rasuulku u kibaartay, ilaahay buu ammaanay. Wuxuu ihi waxaydin ii soo sheegteen abaar ina idin hayso oo roob la'aan idinku dhacday. Ilaahay wuxuu idin amray inaad baryataan, ilaahay inaad baryataan, wuxuuna ilaahay ballan idiin qaaday dacwadiin inuu ajiibayo. Balu fiirsada, qof walowba baahi iyo dhibaata markay ku hayso ilaahay baryo. Maxaa lagaa rabaa adiga? Baryada. Ilaahayna muxuu kuu ballan qaaday? Inuu ku ajiibahayo ayuu ilahay kuu ballan qaaday subxaana wa tacala. Nabigu saasuu yidhi. Kadib nabigu wuxuu yihi sala allahu alay wasalam, khud buu aqriyay rasuulku sala allahu alay wasalam. Wuxuu yidhi alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaani alraxiim. Ammaan ilaahay baa iska leh, ilaaha naxariista naxariis guud iyo naxariis gaar ahaaneedba. Ilaahi maliki yowm iddiin, laba qira ku jirta aayaddaas, maaliki yowm iddiin iyo maliki yowm iddiin, labadubana waa laba qiraa'o oo saxiix ah.
Labadaa qira haddii la fiiriya, yaa macno dheer? Ma maaliki mise meliki? Meliki baa macno dheer. Sababtaa kolkii la yidhaahdo maalik, maalik waxaa la odhan karaa un wuxuu qofku leeyahay, waxaad leedahay unbaa lagu odhan karaa waa maalik, waa mulkiilihii, waa maalik. Laakiin malik haddii la yidhahdo waa boqor oo waxa aad leedahay iyo waxaad lahayn o dhan buu soo hoosgelaya. Matalanba ninka guriga iska leh waa maalik, laakiin ninka boqorka ee waddankaasoo dhan xukuma waa maxay? Ma maalik ba mise melik? Waa melik. Wuxuu boqorku xukumaa gurigiisa iyo guryahan kaleeto dhan. Saa darteed qiradan maaliki ah iyo meliki labada horta waa laba qiro saxiixa, laakiin yaa macna dheer haddii la yidhaahdo, qirada ay Soomaalidu soo baratay Abu Camarka ee meliki yowmidiina, qiraa'adaasa baa muxuu ahaayey baa xeel dheer, waana say quraadu u badan tahayba oo quraada intooda badan saa ayay aqriyaan. Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, Ilaahay intuu ammaanay subxaanahu wa tacaala ayaa wuxuu yidhi: laa ilaaha ila Allah yafcalu maa yuriid. Ilaahayn ilaahayni ma jiro, Ilaahay wuxuu rabuu sameeyaa, ayuu nabigu yihi sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay wax alla wuxuu rabo ayuu sameeyaa, waa saas weeye, yafcalu maa yashaa, facaalun lima yuriid. Nabigu wuxuu uhi sal allahu alay wasalam: Ilaahayow, ilaahan adiga ahayni ma jiro, adigu waxaa tahay mid aan baahnayn, laakiin annagu faqri baahan baanu nahay. Wallahu alghaniyu wa antum alfuqaraa. Ilaahw adigu qani baa tahay, anagu laakiin faqri baan nahay. Ilaahu roob nagu soo deji, waxaad nagu soo dejinaysana ee roobkeedna siinayso, ilaah waxaad nooga dhigtaa mid balaaqa, midna gaadhsiiya danta aanu leenahay, ilaahu nooga dhig. Ilaahayow waxaad nooga dhigtaa quwatan wa balaaqan ilaa xiin, roobkaa midna anfaca oo sabab noogu ahaada beeruhu inay noo baxaan oo xooluhu ay noo dararaan oo irsaaqad iyo roob aan ku helno oo bilow aadamku ay ku xoogeystaan oo xooluhu ay ku cayilaan, ilaahu nooga dhig. Ilaa xiin waxaa laga wadaa ilaa muddada inta aanu u baahannahay, Ilaahayow subxaana wa tacala ilahuna sii. Wa balaaqan ilaa khayr baa iyaduna jirta hadduu idiin qoran tahay, waa nusqo kaleeto. Wa balaaqan ilaa khayr, ilahu mid khayrkana gaadhsiiya nooga dhig, waa isku midun. Nabigu sal allahu alay wasalam kolkuu intaa u yidhi, uma rafaca yadayhi, labada gacmood buu nabigu kor u qaaday, labada gacmood buu nabigu kor u qaaday isagoo ducaysanaya, xataa rasuulka ru'ya laga arko bayaadu ibtayhi, bayaadu ibtayhi, labadiisa kilkilood cadiinkooda ilaa nabiga laga arko sala allahu alay wasalam. Rasuulku sala allahu alay wasalam gacmuhu kor u taagay, Ilaahay buu baryaday, saasuu nabigu uhi ilaa kilkilihii nabiga cadiinkooda la arko. Ila rasuulku wuu caddaa sala allahu alay wasalam, ilaa kilkilaha nabiga cadiinkooda banaanka laga arko. Nabigu sal allahu alay wasalam waxay ka mid tahay qadiyadani qadiyadaha ay sugan tahay nabigu markuu ducaysanaya gacmaha inuu kor u taagi jiray, ayaa qadiyadan tadeetaay ay ka mid tahay. Saa darteed buu nabigu sala allahu alay wasalam uu kor gacmaha u taagay. Kadib buu rasuulku dadkii soo waafaqay, soo qaabil. Nabigu markii hore kor buu fiirinaya, soo maaha? Kadib buu rasuulku xagga dadka usoo jeedsaday sala allahu calayhi wasalam. Nabigu markuu soo jeedsaday rasuulku sala allahu alay wasalam xawala ila annaasi dahrahu, dadku xaggaa uga sii jeedsaday. Rasuulku sal allahu alay wasalam xaggu uga sii jeedsaday, ilan wuu u soo jeeday oo wuu khudbaynaya, soo maaha? Rasuulku sal allahu alay wasalam xaggaasuu uga sii jeedsaday dadkii, wuu ka sii jeedsaday nabigu. Marka dhabarkiibuu dadkii soo qaabiliyey. Wa aqbala ridaahu, nabigu gu'isii, wa qalaba ridaahu, gu'isii buu wareejiyey rasulku sal allahu alay wasalam. Gu'isii buu wareejiyey. Maxaa laga wadaa? Gu'i nabigu uu haystay ee saa ahaa ayaa rasuulku dhinacuu saa u huwanaa mooye dhinaca kalu saa u wareejiyey. Riwaayo waxaa inoo imaan doonta xataa labada taraf, gacanta midigtaa tarafku ku hayey iyo gacanta bidixdaa tarafku ku hayey, saasuu u bedelay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Bimacnaa waxa weeye marxaladii nabigu dhinacii umarada u huwanaa, kolkuu rasuulku gu'iisu saa ahaa ee uu saa u huwanaa, saasuu u bedelay rasulku sal ly slam, dhinacii kaleeto ayuu u rogay oo way noo imaan doontaay. Waxaa laga wadaa marxaladan aan ku sugannahay ilaahu naga bedel, marxalo kale ilaahu noo bedel. Waxaa lagu sugan yahay abaar, soo maa, iyo dhibaato, barwaaqo ilaahu noogu bedel subxaanahu wa tacaala. Kadib rasuulku sala allahu alay wasalam isagoo labada gacmood kor usoo taagaya ayuu rasuulku haddana dadkii soo qaabilay, wuu ka soo degay mimbarkii, laba ragcadood buu tukaday. Ilaahay markaasaa wuxuu isla markiiba bud waxaa soo tidhi laba daruurood. Waxaan leenahay daruur.
Kolkuu nabigu labadii ragcadood tukaday, daruur baa soo booday. Daruurtii isla markiiba faracadat, way unkaday, unkad unkad dheh, way hanqadhay dheh, hanqadh weliba way riwaayadani faracadad. Racdigu waa hanqarhka. Hanqarhka soo garan maysaan? Hanqarh ma garanaysaan? War maxay ahayd wixii loogu yaqiin xaggaas? Wagac miyay ahayd mise wuguc? Guguc miyay ahayd? Roobku markuu da'ayo, af Soomaaliya waxoogaa lagu kala bedelan yahay. Anagu waxaan u naqaan saddex shay baa roobka dhex dhaca. Kow, unkad baa bilowda. Labana, hanqarh baa ku xiga. Hanqarhkaana hilaac baa ka dhasha, ama hilaacbaa hilaaca waxaa ka dambeeya hanqadh. Mid waa wuxuu idhahdaa gugugugug, oo waa waxaad moodeysaa waxyaaba weyn oo la qarxinayo baad moodeysaa, gugugugug buu idhahdaa. Kaa waa unkad baa anagu nidhahnaa. Waxaa kaloo jira hilaac baa big, sida maalintii bun u badan yahay, big buu hilaac odhanaya. Big kolkuu hilaac yidhahda, waxaa daba dhaca mid aad moodo dhagagagaga yidhaahdo oo dhagu ku dilaacahayaan, oo meelaha la yidhaahdo dad buu ku dhacay, waxbuu dilaa la yidhaahdo. Kaana maxaa la yidhahdaa? Briq baa la yidhahdaa. Kaas weeye. Marka racadad waxaa weye waa briqdaas. Adugu hanqar baa anagu nidhahnaa, hanqar. Unkad ka weyne gugugug yidhahda waa unkad, waana ka badan inta badan, laakiin kan wuu yar yahay, marmar buu kani dhagagac yidhaahdaa, wuuna ka soo kulul yahay kan dambe oo isagu wax loo adkeysan kara ma aha. Roobkii baa isla markiiba haddana bilowday. Roobkii markuu bilowday, Ilaahay subxaana wa tacaala dadkii waa waraabiyey. Abu Daawuud baa xadiidka wariyey, wuxuu uhi xadiidku waa qariib, sanadkiisuna waa jayid. Soo maynaan soo marin nabigu faxawala ridaahu, gu'iisu wareejiyey? Xadiidkan Abu Daawuud baa wariyey, soo maaha? Intaa dhexda ku jirta ee gu'i buu wareejiyey ah waxayba ku sugan tahay Bukhaarigayba ku sugan tahayba. Qadiyadaasi iyadu Bukhaariga ayayba ku sugan tahay, xadiidka Cabdullahi bnu Zayd oo nabigu qibladuu u jeedsaday isagoo Ilaahay baryanhaya, laba ragcadood buu tukaday, qiraa'adana wuu la jahray rasulka sal ly slam. Daara Qudni baa isaguna soo saaray, min maraasiili Abi Jacfar Albaqir buuna ku soo saaray. Gu'iisuu wareejiyey liajli, u fiirsada, liyataxawala alqaxtu, abaartu inay wareegto ayaa go' loo wareejiyey. Laakiin intan dambe ee rasuulku waxa uu wareejiyey waa in roobku uu macnaha uu abaartu wareegto. Riwaayadan sheegaysa waa mursal, mursalkaasina waa mursal daciif ah weeyaan intan ugu dambaysa, laakiin inta kale xadiidku kullig waa sugan yahay, waana xadiid saxiix ah. Xadiidku daliil wuxuu u yahay imaamku markuu dadka kula ballamo oo uu go'aan ku gaadho in la roob doono oo ay dadku ay baxaan, maalin buu dadka la ballamahayaa si ay dadku ugu diyaar garoobaan maalinta iyadaha in la baxo. Waxaa kaloo xadiidku daliil u yahay ninka madaxweynaha muslimiinta oo ama imaamka muslimiinta, abaar markay dadka ku dhacdo, abaarta isagaa loogu imaanaya, waana lagu soo dacwoonaya. Waxaa la leeyahay abaar baa nagu dhacday, Ilaahay noo bari ayaa la odhanaya, liannahu imaamka caadilkaa dacwadiisa waa mustajaabo, Ilahay wuxuu weydiisto. Aima de hadda cudalaa wayba adagta sida lagu helay. Imaamka caadilka ummadda xukuma wuxuu ku jiraa toddobada maalinta yowm alqiyaama Ilahay hooskiisa harsanaya. Ilahay marka dacwadiisa waa ajiibaa. Ilaahay ba marka noo bari ay odhanhayaan. Arrinkaasi musan ka hor imaan Ilaahay tala saarashadiisii, ilan Ilahay tala saarta la isku ogaa, sooma? Maxaan imaamkan ka doonahayaa? Ma Ilaahay la tala saarto? Maya, kama hor imaan mayso arrinkaa isaga, liannahu imaamka marka loo imaanhaya lama laha war adigu awooddaada nagu waraabiyo waxna sii, lama laha. Laakiin maxaa la leeyahay? Dadka isugu yeedh oo dadka ballami oo dadku adigay ku maqlahayaan, ee waxaad yeelaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala dadka noo bari unbaa la odhanaya. Jamaacada muslimiinta unbaa la odhanaya, sida mimbarka oo kaleeto, sida mimbarka oo kaleeto. Su-aal baa meesha ku jirto oo waxay tahay su-aashaasi: imaamka muslimiinta xukuma ma qasabaa isaga in idin la weydiisto haddii la roob doonahayo? Oo ninkii madaxweynaha ma qasabaa in la weydiisto oo la yidhaahdo noo idan, oo isagoon idmin ma la bixi karaa? Culimada barhkood waxay yidhahdeen lama bixi karo, lianna waqtigii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ma sugno isagoo rasuulku sala allahu alay wasalam oo jooga iyo salafkeenniiba intii la iska baxay un dadku ay iska roob dooneen. Arrinkaa isaga ah ma sugna bay yidhaahdeen. Kolkii la fiiriyay asxaabtii nabiga iyo Cumar bin Cabdilcasiis iyo rasuulka dhaqankiisiiyina kulli waa la wada bixi jiray oo waa la amri jiray, saasay yidhaahdeen. Arrinkaa isagaa waa daciif weeye, wax looga baahan yahay imaamka ma jirto. Haddii la rabana waa loo dacwoonayaa.
Haddii la rabana intii dadku iska baxaan ayaa la baxaya, gaar ahaan waqtiyadan lagu jiro oo kale. Hadduu imaamku imaam caadila uusan ahayna, imaam mutakabira uu yahay ama a'imatljawr hadday tahay, waxbaba looma baahno oo Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa la weydiisanayaa inuu Ilaahay ummadda u waraabiyo subxaana wa tacaala. Ka waran haddayba diidaanba a'immadii ama madaxdii, hadday dhahaanba lama roob dooni karo oo lama bixi karo, dheg jalaq loo siin maayo markaasoo kaleeto, dheg jalaq loo siin maayo, waa la baxaya, Ilahay la baryanaya subxaana wa tacaala. Waxaa kaluu daliilu yahay xadiidku salaada istisqaha waktigeedu, salaada roobdoontaha waktigeedu waa waqtiga salaada ciid oo kale, waa markii qoraxdu ay soo baxdo, waa markii qoraxdu ay soo baxdo. Waxaa kaleeto xadiidku uu daliil u yahay, nas weliba cad u yahay. Maalin dhaweeta kolkaynu khudbooyinka ka soo hadlaynay, salaadaha khudbaddu miyay ka horreysay mise ka dambeysay? Way ka dambaysay, soo maa? Salaadan khudbadeedu laakiin ma salaadaa horeysa mise khudbadaa horeysa? Khudbadaa horeysa, salaaduna way dambaysaa. Leannu nabigu sal ly sl intuu mimbarka fuulay oo duceeyey oo Ilaahay baryey subxaana wa tacaala, kadib buu rasuulku sala allahu alay wasalam buu laba ragcadood tukaday. Rasuulku laba ragcadood ayuu tukaday. Hadalkaasi waa hadalka saxda ah weeye, waa hadalka saxda ah ee nabigeena ka sugan sala allahu calayhi wasalam. Hadalka isagaa waxaa qaba Imaam Axmed riwaayo ka mida, labadiisa riwaayo, Imaam Leyth, Sacad, Ibnu Khuzayma, Ibn Lmundir. Qolyo badan baa waxay qabaan oo kale iyaguna khudbadu waa bacda salaat, sidii ay salaadihii kaleba ay ahaayeen. Xanaabiladaa saa qabta, Shaafici baa qowl isna saa qaba, Imaam Maalik baa saa qaba, Ibnu Xajar jumhuurtu saasuba u daliishaday. Kitaabka ninka iska leh waa Alxaafid Ibnu Xajar, sooma? Wuxuu u tiiriyey jumhuurtu inay qabaan salaada iyo khudbada waxaa horeysa salaadaa horeysa, sida salaadihii kaleba ama khudbadii kuwii horeba ay ugu horeysay. Laakiin waxaynu leenahay hadalka isaga waa laga saxay, nas cad baan haysanaa. Ayib, hadal saddexaad baa isaguna jiro, imaamkaaba khiyaarka iska leh, waa fal khiyaaru laka, hadduu rabo uu ka soo hormarinayaa, hadduu rabana uu ka dibdhigahayaa. Hadalka saxdaa saddexdaa qowl haddii la fiiriyo waa maxay? Khudbadu way ka dambaysaa, salaaddu way ka dambaysaa khudbada, oo khudbada horeysa kadibna salaada dambaysa. Xadiidku waxaa kaluu daliilu yahay khudbada salaadan salaatulistisqaha sida jumcaho kaleeto laba khudba maaha, waa hal khudba un bes. Waxaana fiican dadka in lagu baraarujiyo markaa dantooda Ilaahay subxaana wa tacaala inay u laabtaan. Waxaa qurux badan Ilaahay ammaantiisa in lagu bilaabo subxaana wa tacaala, istikfaar, Ilaahay in la muujiyo in loo baahan yahay, baryada Ilahay in aad loogu xeel dheeraado, ducada Ilaahay la baryanayo, labada gacmood kor in loo qaado, kor in loo qaado. Waxaa kaloo xadiidku daliilu yahay kolkii la roob doonahayo go'a in la wareejiyo oo marada aad qabta la wareejiyo oo dhinaca kale loo wareejiyo, inaysan khuraafaad ahayn, arrin jidaysan oo sugan oo nabigeenna ka sugan inay tahay sala allahu calayhi wasalam in ay tahay ayuu xadiidku uu daliil isagana cad oo sariixa uu u yahay. Ayib, su-aal baa meesha ku jirta. Imaamka ayaa wareejiyey oo Nebi Maxamed baa wareejiyey sal allahu alay wasalam. Dadkii kale miyay wareejiyeen go'yaashoodii? Riwaayadaas hadday nooma qorno, iyaguna way wareejinayaan dadka kale. Sababtu waa maxay? Waxaa jirta qaaciide caam ah oo la yidhaahdo maa habata fii xaqi nabiyi fahuwa haabitun lixaqi lmuslimiina in lam yakun hunaaka daliilu takhsiis. Wax walba oo Nebi Maxamed xaqiisa u sugnaaday, hadduusan daliil gaar kaga dhigayaa jirin, dadka kalena wuu u sugan yahay. Waxaa la fiirin un hadalkan nabigu ma yidhi ama waxan ma sameeyey. Hadduu sameeyey rasuulku sal allahu alay wasalam ama uu yidhi, dadka kalena way samaynhayaan oo waa la mid arrinkaa isagaa, hadduusan jirin daliil khaas kaga dhigaya ama ku gaar yeelahaya qadiyadda iyada ah, haddii aysan jirin. Su-aal bay meeshaa ku jirta. Waxaanu nidhi imaamku buu wareejiyey, waa xadiidka matnigiisa. Waxaanu nidhi dadkii kalena way wareejinayaan. Dadka kale laba isugu dhex jiraan, waa rag iyo dumar. Raggii garanay, dumarkii ma wareejinayaan iyagu dharkooda? Dumarku hadday dhar waaweyn wataan oo matalan xijaabkoodii intay qabaan ay waxyaabo kale dusha ka wataan, way wareejin karaan. Matalan ba hadda waxaa jiro arrintaasi suurtagal ku noqon kartaa, gabdhuhu muslimiinta intay xijaab qaataan bay haddana mara yar dusha kasii saartaan, mara yar bay dusha kasii saartaan, oo maradaas xaqiiqatan marka la fiiriyo xijaabka did ku aho oo xijaabka danti loogu lahaaba burinaysa. Leannu xijaabka waxaa loogu talagalay inuu gabadha uu asturo oo uu qariyo, uu ka weynaado dhinac kasta, laakiin maradan xuna yartaa kolkii dusha laga saaro wuu ku dhejinayaa. Marka dantii laga lahaa xijaabka wuu burinayaa.
Matalan ba hadday xijaab wadato, kaa yarna ay wadato, kaasoo kale wareejin kartaa, leannu kaa uma baahna marka, waa fadda. Wax alla waxay uga baahan tahay marka ma jira kaasoo kaleeto, waa kow. Laakiin gabadhu hadday xijaabkeedii qabto oo matalan ba hadday day wareejiso xijaabkan kadeeto, cawradeedii ay markaas ay soo baxayso, lama ogolo markaa isaga ah, ma samayn hayso. Waxaynu u leenahay gabadhu way samaynaysaa. Dumarka iyo raggu sharciga islaamka waa isku mid. Wixii ragga loo sugo, wixii iyaga ay samayn karaan ama aan takhsiis ahayn, iyagana sidoo kaleeto waa looga baahan yahay, waa looga baahan yahay. Ayib, waxaa kaleeto xadiidku daliil u yahay goorta go-a la wareejinayo ducada miyuu ka horeeyaa mise wuu ka dambeeyaa? Wuu ka dambeeyaa. Ducada wuu ka dambeeyaa marka go-a la wareejinayo. Markii Ilaahay la baryado subxaana wa tacaala ayaa go-a la wareejinhayaa. Ayib, ka badan baa ku jirta xadiidkan kadeeta, intaasoo axkaan iyo ka badan baa ku jirta, lakiin intaas waxaan rajeynaya kifaaya inay tahay. Xukmu listisqaa'i fii khudbati ljumca. Halkanna waxaa laga hadlayaa maalinta jumcada khudbada markii la aqrinayo in la roob doono, arrinkaasi ma bannaan tahay? Markii hore baynu soo hormarinay inu nidhi saddexdu way bannaan tahay. Can Anasi radia allahu canhu ana rajula ninba dakhala almasjida, masaajidka soo galay, yowma aljumcati, jumco maalinteed, wanabiyu nabiguna sal allahu alay wasalam qaa'imun mid taagan uu yahay oo yakhtubu khudbaynaya. Faqaala wuxuu uhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, halakat ilamwaalu, xoolihii way halaagsameen, wanqatacat isubulu, wadooyinkiina way go'een, ayuu ku yidhi ninkaasi nabiga markuu yimid. Ee fadcu llaha, Ilaahay noo bari, tacaala sarreeye, yuqiituna, inuuna waraabiyo. Farafaca yadayhi, nabigu gacmuhu kor u qaaday. Uma qaala wuxuu yihi nabigu: allahuma akithnaa, ilaahuna waraabi, allahuma akithnaa, ilaahuna waraabi. Fadakara alxadiida, xadiidka ayuu sheegay. Wa fiihi waxaa ku sugnaa adducaau, duco, biimsaakihaa, in roobkan laga joojiya. Muttafaqun calayh. Anas radia allahu canhu wuxuu leeyahay nin baa masaajidka ugu soo galay maalin jumca isagoo khudbaynhaya. Ninkaasi markuu u soo galay wuxuu ihi: rasuulki Ilaahayow, xoolihii way baaba'een, waddooyinkii way go'een, Ilaahay noo bari subxaana wa tacaala inuuna waraabiyo. Labada gacmood buu kor u qaaday rasuulku, markaasaa wuxuu ihi: ilaahuna waraabi, ilaahuna waraabi. Xadiidkii dheeraaya hadda ayuu nabigu sal allahu alay wasalam uu aqriyey oo uu sheegay, xadiidkii hadda dheeraa. Salaaddi waa la gaadhay soo maa? Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Xukmu listisqaa'i biducaa'i saalixiin. Halkan waxaa lagaga hadlahayaa ama xadiidkani daliil u noqon doonaa dadka wanaagsan oo la yidhaahdo Ilaahay noo roob doono, dadka fiicfiican. Can Anasi radia allaahu canhu ana Cumara radia allaahu canhu kaana wuxuu ahaa idaa quxituu, kolkii la abaareeyo, istasqaa, wuxuu ku roobdooni jiray bilcabaas ibni Cabdilmutalib buu ku roobdooni jiray. Wa qaala wuxuuna odhan jiray: allaahuma allahyow, ina anagu kunaa waxaanu ahayn nastasqi kuwii kugu roob doona ilayka adi xaggaaga binabiyinaa, nabigeennii, oo fatasqiinaa, waadna waraabin jirta, wa inaa anaguna natawasalu, waxaanu kuugu soo dhowaanaynaa ilayka adiga xaggaaga oonu kugu tuugaynaa bicami nabiyinaa, nabigeena adeerkii sala allahu aley wasalam, ee fasqinaa, na waraabi. Fa yusqawna, waa la waraabin jiray. Rawaahu lbukhaariyu, Bukhaari baa xadiidka wariyey. Anas radia allaahu canhu wuxuu leeyahay Cumar bn Khadaab radia allaahu canhu wuxuu ahaa markii loo soo dacwoodo oo la yidhaahdo abaar baa jirta oo roob baa loo baahan yahay, Cumar wuxuu u imaan jiray Cabaas ibni Cabdilmutalib. Wuxuu odhan jiray: Cabaasow, kaala Ilaahay noo bari oo kaalay noo roobdoon, ayuu odhan jiray. Lama odhanin hal mar bay arrinkaasi dhacday. Idaa quxituu baa kolkii la abaareeyo. Halkaa waxaa laga qaatay mar keliya ma ahayn ee marar badan ba eedo, mar walba oo ay dhacdo. Cabaas buu nabigu u yeedhi jiray, Cumar u yeedhi jiray. Wuxuu odhan jiray: Ilaahayow, waxaanu ahayn nabigeennii Moxamed ahaa ama rasuulkii aada noo soo dirtay ayaanu kugu baryan jirnay. Maanta rasuulkii wuu geeriyooday oo ma joogo aad nagu waraabin jirtay, laakiin maanta waxaanu kugu baryanaynaa qaraabadiisii, isaga adeerkii Cabaas ayaanu kugu baryanhaynaa, ee Ilaahu nagu waraabi. Markaasaa kadib Ilaahay wuu waraabin jiray subxaanahu wa tacaala. Bimacnaa Cabaas baa Ilaahay u baryi jiray subxaana wa tacaala dadka in Ilaahay uu waraabiyo. Wuxuu odhan jiray: Ilaahayowna waraabi, Ilaahuna waraabi. Kadibna Ilaahay wuu waraabin jiray subxaanahu wa tacaala, Ilahay waa waraabin jiray. Ayib, haddaba Cabaas Ibnu Cabdilmuddalib waa Nebi Maxamed adeerkii, adeeradii rasuulka waa adeer ka mid ah. Waxaa la dhalay Nebi Maxamed dhalashadiisii ka hor 2 sannadood, 2 sanuu ka weynaa. Wuxuu ka mid ahaa Quraysh madaxdooda ugu sarsaraysa ayuu ku jiray jaahiligii. Wabacdama markuu soo islaamayna weli madaxdii buu ahaa oo hogaamiyuu ahaa oo nin wuxuu ahaa sarreeya. Wuxuu ahaa Cabaas ibnu Cabdilmuddalib oo rasuulka adeerkii ah. Shaqadiisu waxay ahayd dadka xujaajtaha in la waraabiyo, biyaha Zamzamka laga waraabiyo, waa shaqadiisii. Isaga awlaadtiisa kasii dhexli jirtay, kasii dhexli jirtay ilaa yowmina haada. Waxaa la sheegaa inay isaga awlaadtiisa tahay waxa hayaay, laakiin adduunku isbedeliyo, laga dhexaliyo, laga qaad. Baycat lcaqaba, intuusan weli muslimin Nebi Maxamed, maalintii ay muhaajiriin iyo ansaar maalintii ay magaalada Madiina inay kusoo dhaweynaysa nabiga ay ballanta kula gelaysa, uu kasoo qayb galay. Isagoon weli muslim buu kasoo qayb galay. Hadal wuxuu ka jeediyey cajiib ah. Wuxuu yidhi: haddii ninkan kadeeta reerkoodiibuu la joogaa oo ilaalinhaya oo waardiyeynhaya, haddaydan goordhow difaacaynin haddaba hala tegin oo idaan ishubin, ballan baan ku qaadaynaa baa. Ma hubtaan buu yidhi. Haa. Ilaa uu ka adkaystay in nabiga sal alla alay slam ansaari ay ku filantay soo dhaweynayso, weli isagoo muslimiin bu haddana nabiga sal allahu alay wasalam uu la joogay oo u waardiyeyn hayay. Kelmad cajiib uu ka jeediyey halkaa. Dagaalkii Beder isagoon soo muslimiin baa la qabtay. Dagaalkii Beder waa raggii lagu qabtay ee gaalada laga soo qabsaday ayuu ku jiray Cabaas ibnu Cabdilmuddalib. Naftaada furo raggii lagu jiray lagu yidhi buu ku jiray. Weliba wuxuu ku dooday in la soo qasbay oo uu muslim ahaa. Iska jooji baa lagu warkaas, annagu inaad muslim ahayd iyo sheekooyinkaa war ma hayno, gaalaad la socotay soo maaha, gaal inaad ahayd baanu kugu xukumaynaa, laabudda lacag baad bixinaysa. Lacagtii gaalada laga qaaday baa laga qaaday isagana. Wuxuu soo muslimay caamulfatxi, furashada sanadkeedii Maka markii la furtay ayuu soo muslimay. Wuu soo hijrooday nabiga sal allahu alay wasalam caamalfatxi, furashada sanadkeedii, bimacnaa waqtigii furashadu ay dhacday wuu soo hijrooday. Nabiguu la kulmay, laakiin nabigii oo soo socday buu Juxfa meesha la yidhahdo kula kulmay. Wuu la soo socday ilaa Maka nabiga uu kala yimaado. Bimacnaa Maka markii gudaheeda lasoo galay ma muslimin ee isla sanadkaasoo muslimay. Wuu soo hijrooday, wuxuu yiri nabiga Madiine ugu tag. Nabigii oo duulaan oo soo socdo dhexda kula kulmay. Weliba waa la qabtay oo qadiyad cajiib uu lahaa arrintaa iyadaa ka dhacday, waxba hadda ka sheegi mayno. Haddaba Makuu nabiga la tegey, furashadii buu ka qayb galay. Xunayn dadkii haddana duulaanka weli kusii waday buu ahaa. Nin aad u ra'yi toosan buu ahaayo kolkii garta la galo ila waa la kala hadal qurux badan yahay. Nin aad u hadal qurux badan buu ahaa, hadalkiisu iyo caqligiisu uu aad iyo aad u saxan yahay. Rasuulkaa la tashan jiray, asxaabtuna way la tashan jirtay, ra'yigiisana asxaabtu way qaadan jireen. Wuxuu geeriyooday bishii Shacbaan kolkii hijrada nabiga laga joogay 32 sannadood ayuu geeriyooday. Haddaba xadiidkani daliil wuxuu u yahay rajulka ama qofka saalixa ee wanaagsan ducadiisa waad odhan kartaa, war Ilahay ii bari. Muslimiinta dhexdooda qofka ka wanaagsan ee wanaagga lagu tuhmahayo waa loo iman karaa, niyow Ilahay noo bari. Leanna asxaabtu sal allahu alay wasalam saasay yeeli jireenoo nabigu markuu noolaa dee ummadda yaa ugu sarreeyey? Isagay u imaan jireen nabiga sal allahu alay slam, asxaabtiisoo dhan rasuulka ducadiisa odhan jireen, Ilahay noo bari. Kadib Ilahay buu baryi jiray, Ilaahayna wuu waraabin jiray subxaanahu wa tacaala. Iyaguna aamiin bay odhan jireen kolkuu ducaynayo, iyaguna aamiin bay odhan hayeen. Nabigii markuu geeriyooday Cabaas bay u yimaadeen. Markaasaa waxay Ilaahay ka weydiisan jireen subxana wa tacaala inuu Ilaahay u baryo oo Ilahay ku waraabiyo, Ilahay ku waraabiyo subxana wa tacaala. Waxaa jira xadiidu soo saaray Yacquub ibnu Sufyaan Sulaym ibnu Caamir Alkhabaa'iri ninka la odhan jiray. Abaar baa dhacday waqtigii Mucaawiyatu bna Abi Sufyaan. Abaartii markii ay dhacday oo meel loo baxa la waayey, ila Dimashq buu joogay soo maa, ayaa waxay dooneen in ay roob doonaan, inay roob doonaan. Mucaawiya markuu mimbarkii ku fadhiistay, waa imaamkii muslimiinta soo maa, ayaa wuxuu yihi: awa Yaziid Alaswad Aljirshi ninkii la odhan jiray away buuri. Dadkii dhexdooda uga dhawaaqay, soo kac buu ku yidhi. Uu soo kacay. Mucaawiya wuxuu yidhi: mimbarka kor. Mimbarkan ayaa ku taagnaa marka hore? Imaamkii muslimiinta oo Mucaawiya. Adigu kor buu yidhi mimbarka. Mucaawiya marka wuxuu fadhiistay labadiisa lugood hoostoodu fadhiistay. Mimbarkiina yaa koray? Yaziid ibn Alaswad Aljirshi baa koray. Mucaawiya baa wuxuu yidhi: Allaahuma inaa nastakiitu ilayka bikhayrina wa afdalina. Ilaahu waxaanu maanta kugu roob doonanaynaa ka noogu fiican ee noogu khayr badan oo waa ayo? Waa Yaziid. Wuxuu yidhi: Allaahuma inaa nastashfacu ilayka biyaziid bn Aswad Aljirshiy. Ilaahu waxaanu maanta kugu weydiisan inaad nagu waraabiso Yaziid bn Aswad Aljirshiy ninka la yidhaahdo. Wuxuu yihi: Yaa Yaziidu, irfac yadayka ila Allah. Yaziidoo gacmaha kor u qaad. Yaziid baa markaa gacmaha kor u qaaday, dadkiina markaasay gacmaha kor u qaadeen. Meeshii kama soo dhaqaaqin ilaa daruur baa soo booday sida gaashaankaoo kaleeto ah, dabayl baa soo xiintay, isla markiiba roob baa cirya dhul isqabsaday, isla markiiba roob baa cirya dhul isqabsaday. U fiirso, yayna kaa qaldamin hawshu. Ma waxaa la yidhi Yaziidow adiguna waraabi, mise waxaa la yidhi Ilaahayow jaaha Yaziid baanu wax kugu weydiisanaynaa, mise waxaa la yidhi Ilaahayow jaaha Cabaas wax kugu weydiisanaynaa? Maya, Cabaasow Ilaahay inoo bari, roob baa da'aya. Yaziidow Ilaahay inoo bari, wuu baryahaya, kadibna maxaa da'aya? Roob. Waxa lagu tawasulaya markaa majaahisa maya, waa ducadiisa, waa ducadiisa wanaagsan. Adigu Ilaahay subxaana wa tacaala inoo weydii weye. Waxaa kaloo xadiidku daliil u yahay, xadiidkan waxaa soo daliishaday ahlulbidaca oo dhan ayaa xadiidkan kadeeta ku dhaga oo naftu ay kaga dhacdaa, oo waxay idhahdeen waxaa lagu tawasuli karaa oo bannaan bay idhahdeen qofka wanaagsan daatadiisaa lagu tawasuli karaa. Oo hadda inagu samaynaan odhan Yaziidow Ilahay noo bari, waxay leeyihiin waxaa la odhanaya intaad soo fadhiisato Ilaahayow Yaziid wejigiisa nagu waraabi, sharaftiisa nagu waraabi, karaamadiisa Ilaahow nagu waraabi ayaad odhanaysaa. U fiirso, laakiin istidlaalkaasi waa istidlaal baatil ah oo wax ka jiraay uusan jirin. Waxay yidhahdeen allahuma inaa nastasqi binabiyina fatasqina, nabiga annagaanu kugu waraw dalbi jirnay, waadna waraabin jirtay. Oo waa maxay? Kolkuu Nebi Maxamed geeriyooday haddii daata lagu tawasulahayo, daatadii Nebi Maxamed waa baaqi soomoo qabriguu ku jiraa. Limaada ay ooga leexdeen oo Cabaas u dhahdeen Cabaas oo aduu Ilahay noo bari? Haddii daata lagu tawasulayo ashrafu dawaat waa ayo? Waa daatadii Nebi Maxamed sal Allah alay wasalam. Ilaahay subxaana wa tacaala mayna ku baryanin daatada. Midda kaleeto waxay idhaahdeen Ilaahay noo bari bay ku yidhaahdeen Yaziid, Cabaasna sidoo kaleeto Ilaahay noo bari ayaa lagu yidhi, Ilaahay noo bari ayaa lagu yidhi. Tawasulku marka asalkaba ogow waa labo: tawasul jaa'is oo bannaan iyo tawasul aan bannaanayn. Labada waa midun. Masalada marka si aan u faahfaahina waxaan leenahay tawasulku waa saddex nooc. Tawasulku asalkaba waa saddex nooc. Tawasulku awalan waxaan idhi tawasul mashruuc oo jidaysan iyo tawasul mamnuuca, labadaa u qaybi, mid bannaan iyo midaan bannaanayn. Kii bannaanaa waa saddex nooc. Saddexdaa mid ka mid ahun adigu ku tawasul, laakiin meel kale ha aadin. Atawasulu ila Allahi tacala biasmaai sifaati wa afcaalih, Ilahay inaad sifaatkiisa iyo afcaashiisa iyo tilmaamaha Ilaahay aad ku tawasusho. Ilahay waa Raxmaan soo maaha? Yaa Raxiim arxamna, Ilaaha naxariiso noo naxariiso. Ilaaha irsaaqow, irsaaqada Ilaahay nasii. Ilaaha boqorkee maaligohow, Ilaahayow mulki isii. Inaad saa tidhaahdo ood Ilaahay subxaana wa tacaala sifaatkiisa, qudradiisa iyo awooddood, awoodda Ilahay subxana wa tacaala, Ilaahu wax walba adaa awooda inaad tidhaahdo. Ayib, Ilahay baa wuxuu leeyahay walilahi alasmaa alxusnaa fadcuuhu biha. Ilaahay baa wuxuu leeyahay magacyo badan, ee magacyadaa badan Ilaahay ku baryada subxaana wa tacaala. Magacyadaa badane Ilaahay uu leeyahay Ilaahay ku baryada buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Kaasi waa tawasul, waana bannaan tahay. Tawasulka labaad waa maxay? Waa in lagu tawasulo iimaan iyo rumayn Ilaahay la rumeeyo subxaana wa tacaala, iyo Ilahay taacadiisa iyo Ilahay cabsidiisa subxaana wa tacaala. Acmaashaada saalixaadkeeda wanaagsaneed samaysay ayaad Ilahay ugu tawasulaysaa ood Ilahay ugu dhowaanaysaa subxaana wa tacaala. Ilahay baa wuxuu leeyahay rabbanaa inana aamana fagfir lana dunuubana. Ilaahay markay weydiisanayeen inuu dembigooda dhaafo, bal u fiirso, mu'miniintu waxay odhanayaan Ilaahu waanu ku rumaynay, adaanu ku rumaynay, ee rumaynta aanu ku rumaynay Ilaahu noogu dembi dhaaf, Ilaahu dembi noogu dembi dhaaf, Ilaahu noogu dembi dhaaf ayaa la odhanayaa. Waxaa ka mid aha saddexdii nin ayaa ka mida, saddexdii nin oo waa maxay? Saddex nin ayaa habeen israacay.
Gabalkaa meel cidlaa ugu dhacay. Gabalkii meel cidlaa markuu ugu dhacay, roob baa kusoo daatay habeen barhkii. God meel buur dheer hoosteeda bay god galeen. Godkii markay galeen, dhagax baa albaabka ka xidhay. Meel alla meelay ka baxaan ma leh. Gebi dhan baa kusoo dubay, dhagax buur baa kusoo duntay, meel marka loo dhaqaaqo ma leh. Saddexdii nin baa waxay yidhahdeen, warramaya, maxaan samaynaa? Way tashadeen. Waxay yidhaahdeen, iga qabo, waxay yidhaahdeen, arrintan wax kaloon kaga badbaadayna ma jirto, wax kaloon kaga badbaadayna arrintan ma jirto. Ulbay rabta wallahi, sug. Wax kaloo arrintan aan kaga badbaadayna ma jirto bay yidhahdeen, inaan Ilaahay weydiisano mooye. Acmaashii fiicfiicneedan samaysanay. War adu maxaa ugu fiicnaad samaysay? Nin baa wuxuu yidhi, anu labadeeda waalid baan baari u ahaa. Ilaahu laba waalid baan lahaa, xoolo geelaygaan soo lisi jiray, ilmana waan lahaa iyo reer. Labadaydaa waalid ilaan cunto siiyo, Ilaahayow weligay maanan ilmahayga reerka wax siinin. Habeen habeenada ka mida buu geelii xoogaa buu ila yar fogaaday. Waan imid, labadaydii waalidoo seexday baanu imid. Caanihii markaan soo lisay, waxaan ka xishooday buuhi inaan toosiyo. Weelkii caanuhu ku jireen baa la ag istaagay, ilmahaygii oo idaba qaylihaya, reerkayga oo le caanahana sii. Saan sidii u ahaa buui u kor fadhiyeen u sugayay, markay indhaha kala qaadaan buu waagu igu baryey buui. Waagu markuu baryey baan siiyey buui caanihii. Ilaahayow adiga dartaa baan taa u sameeyey buui. Dhag dhagixii meel baa furantay. Ilaahu haddaad og tahay inaan dartaa u sameeyey, Ilaahayow dhibka naga saar. Dhag meel baa furantay xoogaa yar, laakiin ma bixi karaan. Haye, waxaa la dhahda waxaad haysa marka soo daa. Kii kalea wuxuu yidhi, Ilaahayow anigu xoolaan lahaa, maalin maalmaha ka mida baan shaqaala u yeedhay. Casarkii markii lacagtii la bixinayay unbaa nin shaqaalihii kamid wuxuu yihi, ma rabo lacagtii. Wuu diiday, waa mushaharkiisii. Wuu umlay, wuxuu yihi, intani way yar tahay, ma rabo, waa intii dadkao dhan ay qaateen. Wuxuu yihi, wuu ka tegey lacagtii mushaharkaydii buuhi. Maalintuu shaqaystay meel baan dhigay, ninkii dib dambe maana u arag. Wuu rogrogay lacagtii, wuu ku ganacsaday, wuu ku ganacsaday lacagtii. Halkii maalin mushaharkii ninkii aamin wuxuu ka qabay si u waday baa waxay noqdeen buuri xoolo dhulka ka batay, addoommo, intaasoo xoolo ah, boqolaal geela, boqolaal lo ah, boqolaal adhi ah iyo boqolaal addoommadiisa. Intii anoo maalin wada oo dhaqa unbuu ninkii oo socday i yimid. Markaasuu igu uhi, waryaa, maalintii shaqadii aan ku shaqeeyey xoolahaygiisi waxaygii. Waxaan idhi buuri, wax alla waxaan aad u jeedee xoolaha adaa iskale, waa xoolahaagii. Wuxuu yidhi, haygu ciyaarine, maalinta mushaharkeedii baan rabaa, kulli adaa leh qaado. Wuxuu yidhi, wuu kaxaystay, xataa neef muusan iiga tegin. Ilaahay haddaan muuna odhanin war intaan kuu dhaqi jiray xitaa bal wuxuun ii reeb. Ilaahu haddaan dartaa u sameeyey, ilahu naga fayd. Dhag dhagixii haddana wuu sii faydma, wuu durkay, laakiin weli ma bixi karaan. Kii saddexaad baa lagu yihi, hayaa adaa hadhay. Kii saddexaad wuxuu yidhi, ilaah waxaa jirta gabadha ilma adeernahay oon aad u jeclaa, inaan ka sinaystaan damcay, way i diiday. Sanad sanadaha kamida bay abaari ku dhacday. Markii dambay ii timid buuri iyadoo nafi wado oo sakaraadaha oo xoolahayga u baahan, intaasoo xoolo oo dahaba baan kula heshiiye buuri inaan ka sinaysto. Markaan kor fadhiistay bay tidhi buuri, ittaqi illaaha walaa taftaxi alkhaatima ila bixaqiha. Ilaahay ka baq bay tihi subxaana wa tacaala, macnaha waxaan xaq ahayn ha ku furin khaatumta. Wuxuu yidhi markay saa i tidhi baan wuxuu yidhi istaagay buuri, Ilaahay cabsidaada darteed baana meesha uga istaagay. Dhag dhagixii o dhan baa meesha ka baxay, xoolihii oo dhanna muusan sinti kaga noqonin, sidii bay ku qaadatay. Arrintaas marka maxaa kutusaysaa? Acmaasha wanaagsan waa lagu tawasuli karaa. Iimaankaagii, Ilaahu waan ku rumaynay, Ilaahu waan ku raacay, Ilaahayow waan ku jeclahay, saas inaad tidhaahdo iyo camalkii wanaagsan aad samaysay waa lagu tawasuli karaa. Waa tawasulka labaadoo isaguna bannaan. Saddex, qof wanaagsan intaad u timaado ba waxaad odhanaysaa, kaala Ilaahay noo bari, sida Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam, sida matalan ba Cabaas oo kale hadda Cumar ugu yimid, sida Yaziid ibnu Mucaawiya oo kaleeto hadda, sida Mucaawiya ibn Abi Sufyaan uu Yaziid ugu yimid oo kaleeto, sida Cukaasha ibnu Muxsin ayaa nabiga u yidhi sala Allahu alay wasalam, udcu llaha an yajcalanii minhum. 70,000 oo jannada xisaab la-aan gelaysa baa jirta buuri, Ilaahay ii bari buuri inuu aniga iga mid dhigo. Kulli intaasoo dhani waa maxay? Saddexdaasiba way bannaan tahay, saddexdaasiba way bannaan tahay. Ayib, arrintan dambe ugu dambaysa, labada kale shaki kuma jiro, laakiin tan ugu dambayso intaad qof u tagto aad odhanaysa ii ducee waa goorma? Waa markuu nool yahay, waa markuu nool yahay. Laakiin markuu dhinto miyaad odhanaysaa Ilaahayow muxuu ahay wax nagu sii ama hebelow ii ducee? Halkaana waxaa ku baxay qubuurihii lagu dul wareegi jiray Ee qubuurta intii xoolaha lagu qalo la odhan jiray maanta qubuuraha lagu roobdoonahayaa, wax alla wax ka jiraay ma jirto, wax alla wax ka jiraay ma jirto. Xataa ducada inaan qofka wanaagsan iisoo duceeda odhanayso waxaa ka mid a salaada markii aadaanka aynu maqallo, maxaa la yidhahdaa? Allahuma rabba hadihi dacwati taama salaati alqaamat aati Muxamedin alwasiila walfadiila. Nabigu wuxu uri sal ly slam, uma salu llaha li alwasiila, Ilahay waxaad ii weydiisaan wasiila buu nabigu uri sala allahu calayhi wasalam. Wasiila Cumar buu la dardaarmay nabigu sal lla alay slam, wuxu uhi Cumarow, haddii aad awooddo buu uhi Cumarow, in istatacta an yastakfira laka fafcal, inuu qof Ilaahay kuu weydiiye istikfaar, Uways Alqarani ninkii la odhan jiray, haddaad Cumarow ninkaa la kulanto ii ducee ku dheh oo Ilaahay ii bari. Idan qof intaad u tagto waad odhan kartaa maxay? Ilahay ii bari waad odhan kartaa. Lakin waxaa qurux badan dadkii salafka ahaa wanaagsanaa kolkii intii lagu yimaado u fiirso, matalan ba dadkiiba wax kusoo baday lagu yimid, waxaa la uhi Ilahay ii bari, anaa Ilahay ku barya soo fadhiisa miyaad odhanaysaa? Maya. Qof waxaa lagu dhahdaa adigu Ilaahay baryo. Salafku way diidi jireen oo waxay odhan jireen adigu Ilaahay baryo subxaanahu wa tacaala, adigu Ilaahay baryo. Masaladaas waa masale aad loogu xadgudbay weeye, aad iyo aad loogu xadgudbay. Intaad adigu qof aad sii mari lahayd way bannaan tahay, laakiin maxaa kaaga dhow? Waidaa sa'alaka cibaadii canii fa innii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaan. Saddexdaa tawasul waxaynu nidhi way bannaan tahay. Tawasulka mamnuuca isaguna waa laba nooc. Labada nooc waa maxay? Inaad Ilaahay subxaana wa tacaala horta wax weydiisato, laakiin qaabka aad wax u weydiisatay baa Ilaahay xaaraan ah, meel xun baad soo martay. Ilahay in wax la weydiiso way bannaanayd soo maa? Waxaad tidhi awliyada baad wax ku weydiisatay, ambiyada, gaalada. Matalan gaaladu ilaahyaashii asnaamta ay caabudayeen oo dhan waxbay weydiisan jireen. Maxay laakiin wax ku weydiisan jireen? Ilaahay inay u weydiiyaan Ilaah weyn. Matalan ba waxaad odhanaysaa Ilaahow sheekh hebel karaamadiisa wax ugu siiyo, weligii hebel ahaa baan Ilaahay xaqiisa iyo jaahiisa aan kugu tawasulahayaa, waa inaad tidhaahdo. Kow, kaasi waa mid aan bannaanayn. Waxaa kaleeto Ilaahay inaad subxaana wa tacaala aad ku tawasusho, laakiin aad ugu tawasusho waxaan kolka horeba wasiilaba ahaynba oo aan kolka horeba bannaanaynba. Inaad tidhaahdo wejigiisa oo kale, Ilaahay wejigii Nebi Xabdi wax ku weydiisanaya, Ilaahu sheekh hebel wejigiisa wax ku weydiisanaya, dawaatu saalixi man ilah ku weydiisanaya, taas iyadana ma bannaano. Labadaas iyaguna midna ma bannaano. Istixbaabu tacarudi lilmatar, halkana waxaa laga hadlayaa roobkii la baryaday Ilaahay subxaana wa tacaala kolkuu do-o, roobkii in la isu dhigo ood ku qabowsato, biyo batalaq la yidhaahdo. Ciyaalkaasa odhan jiray biyo batalaq. Can Anas radi allahu canhu qaala wuxu uhi asaabanaa, waxaana asiibay roob, walxaaloo naxnu anagu maca rasuulihi aan nahay, matarun roob baana asiibay. Qaala wuxuu ihi faxasara thawbahu, nabigu marid soo laabtay, xataa asaabahu ilaa uu ka asiibay min almatari roobkii. Wa qaala wuxu uhi inahu isagu xadiidu cahdin birabbi, hadduu rabbigii ka yimid subxana wa tacala, hadduu rabbi soo fasaxay roobkan wuu cusub yahay. Rawaahu Muslim baa xadiidkan wariyey. Halkan waxaa laga hadlahayaa baynu nidhi in la ducaysto, in roobka muxuaha la isu dhigo ood ku qabowsato ood wejiga ku dhaqato. Anas radi allahu canhu wuxuu leeyahay annagoo Nebi Maxamed la joogna sala allahu calayhi wasalam ayaa roob ayaana helay. Kolkuu roobkiina helay nabigu maradiisiibuu soo laalaabtay, coomadiibuu iska qaaday, markaasuu qabiiskii dib u laabtay rasulku sal alla alay wasalam, markaasuu isu dhigay dhibicdiibuu rasuulku isu dhigay. Gu'iibu intuu iska qaaday garbaha, ilaan shaatiyadan iyo waxaan ma jir, laba go' baa la qabay, go' hoose iyo go' kare. Gu'ii sare intuu iska qaaday rasulku sal slam iyo coomadiibuu isu dhigay, dhibicdii baa marka ku da'day rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Markii ay ku da'day buu nabigu aad ugu farxay. Markaasa wuxuu inahu xadiidu cahdin min rabbihi, hadduu Ilahay ka yimid subxana wa tacaala. Roobkan bimacnaa waa cusub yahay, hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka yimid, hadduu Ilaahay soo fasaxay baa laga wadaa. Roobkan baa Ilaahay ka yimid waxaa laga wadaa yaa roobka soo fasaxay, yaa roobka keena? Ilahay subxaana wa tacaala, Ilaahay baa keena. Saa darteed ba waxaa la yidhi markaasoo kale Ilahay hala baryado, ila samadaa furan soo ma ah, Ilahay baa dacwadaada markaa aqbalahaya. Xadiidku daliil wuxuu yahay roobka marka ugu horeysa oo soo daato, biyahan dambe ee socsocday ma roobku marka ugu horeysa dhulka uusan weli ku dhicin, xoogaa inaad isu yar dhigto oo kugu yar daato, jirkaaga qayb ka mid in roobkaasi uu ku dhaco, sida dhudhumadaada oo kaleeto, gacmahaaga oo kale, lugahoo kale inaad u dhigto xoogaa si uu kuugu dhaco. Farxad baad markaa dareemaysa, aad ku farxsan tahay maxay? Nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala, liannahu matarku waa nicmo, waa tahaara. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa nicmadiisa